Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariye ahaa, markhaatiga nool, caqilkiiskuma taliso, Kaariye Kheyre xil guntade. Subax wanaagsan dhammaantiin, waan idin salaamay. Waxaan idiin wadaa war deg dega oo hadda Soomaaliya ka dhacay. Magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxaa ka dhacay qarax weyn oo aada iyo aada u weyn oo khasaare dhimasho iyo dhaawacba geystay. Waxaa lagu soo warinayaa hotel la yiraahdo Nuurdoob oo ku dhex yaalla magaalada bartamaheeda inuu maaragtay qaraxaas lala beegsaday, laakiinse guryihii ka agdhowaa oo degaanka ahaa oo dhan ay dhulka galeen oo burbureen. Faahfaahin toosa weli kamaana helin qaraxaas in uu maaragtay dhimashadu intay la eg tahay iyo intuu dhaawacu la eg yahay, laakiin meeshaas dhaawac badan iyo dhimasho badanaa ka jirta. Waan la soo wadaagayaa insha Allahu tacaala, waa soo aruurinayaa xogtiisa dhimashada iyo dhaawaca meeshaas ka dhacday. Nimankii ayaka ahaa oo Shabaab la dhihi jiray ayaa wax walba maaragtay ka dambeeya markii maaragtay waxaasoo kala dhacaan, laakiin anigu ninka waxaas laga dhaadhicin karo aaminsan ma ihi. Waxaan aaminsanahay siyaasad hadba dhinac loo wareejinayo oo hadba gobol loo wareejinayo, inta Hawiya dega keliya lagu dhex wareejiyay inay tahay aan aaminsanahay. Hawiyaana maaragtay qarax laga dhex samayn karaa, qaraxna laga dhex ridi karaa, dadkoodana la baabi'in karaa, ummadda kalena maaragtay waxyaalahaasoo kale way iska waardiyeysaa, wayna iska ilaalisaa, sababtoo Hawiya isagaa nooc walba ku jiraa, nooc walba oo maaragtay dadkiisa baabi'inayo uu ku jiraa. Wax qof kasta u ciilqabana wuu ka aarsan karaa, si sahal uga aarsan karaa oo sahlan uga aarsan karaa. Qaraxaas hoteelka ka dhacay Nuurdoob la yiraahdo dhimasho iyo dhaawac tiro badan ayaa ka jirtaa la yiri. Hadda qof aan kala hadlay meeshaas, laakiinse idima xaqiijin karo oo afka inkuguma dhufan karo intaa qof ay yihiin dhimashadu iyo dhaawacu intuu yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa waxa la iisoo sheegayo dhanba inay been noqdaan oose dhimasho aysan jirin, dhaawacna uusan jirin. Laakiin qaraxa markii la itusay oo kaamirad ahaan la igu tusay, waa qarax weyn oo maaragtay hoteeladii iyo guryihii dhammaa dhulka dhigay oo deegaankii intii deriska la aheed oo dhulka dhigay. Waa qarax weyn, aada u weyn, dhimashana way dhacaysaa meeshaas. Wixii warar kasoo kordha anaa ila soo xiriiraya, ila soo gudbinaya. Aada iyo aadaad u mahadsan.